Insha Allah adoo maxbuusaa laykaa keeni doona. Faysal baan lahay, adoo Faysal aan arkayna run ahaantii waxaan dareenkii ku cabiro haddeer garan maayo, laakiin waxaan xusuustaa in dhidid iga yimi oo aan marra xanaaqay, marra farxay. Nahay SC Ceerigaabo saddex meeloodoo laba annagaa leh. Ceerigaabo saddex meeloodoo laba annagaa leh. Waa ognahay, iyaguna way og yihiin, laakiin inaanu xabad iyo xoog iyo dil. Faysal Cabdibootaan uu hadli jiray ee uu yidhi huwanta iyo Al-Shabaabka Laascaanood isku soo bahaystay waanu soo afjaraynaa, 3 maalmood gudahood baanu Sool ka soo afjaraynaa. Faysal dee waxaan war Faysal may garanaysaa? Dabeedna wuxuu yidhi waa ku garanayaa, falaalgu soo maahid. Haa baan idhi. Su'aalun baan weydiiyey, waxaan Faysal ahayd maalintii ugu badnayd ee hoobiyaha la riday, 72-ka hoobiye magaalada lagu dhuftay iyo madaafiicda. Su-aasha aad i weydiisay, Korontow, laba su'aalood oo laba arrimood oo la isbarbar dhigi karo maaha. Marxaladdii maalintaa jirtay iyo sida maanta wax yihiin, dee inta cirka iyo dhulku isu jiraan bay isu jiraan. Maalintii lay magacaabayey waxaan u malaynayaa waad joogtay. Haddaad joogtay waad xusuusataa, magaalada gudaheeda waxaa ka socday dil iyo barakicin iyo tacaddi aad u fara badan oo aan cidina maanta qiyaasi karin say ahayd. Qof kasta oo Laascaanood jooga maalintaa wuxuu ku qorshaysnaa in ama la xidho ama la dilo, isagoo aan waxba xitaa gacan fidinayn inuu si hawl yar laysaga dilo buu maalintaa filayey. Nolol kale iyo horumar kale iyo rajo kaloo ay qabeen maalintaa mayi jirin. Maanta waa maalin kale weeye. Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey, Ilaahay baa igu simay inaan maantana halkan aad waraysi igaga qaadayso. Gurigan aynu hadda joogno badankiisu waa dumay, maantana waa laga noolyaho kasaa eg. Shalayto waxaan waraysi ku qabtay waddada dhakhtarka ee gooladda timaadda oo dib u habayn lagu samaynayo. Waxay ku tusaysaa hamiga dadka maanta waxa uu yahay iyo waxa uu doonayo. Mayan ahayn waddo ay sameeyeen hay'ada sameeyeen maaha, mid dowlado kale oo ama muslim ha noqdeen ama gaala ha noqdeen ay ku tabarucaanna maysan ahayn. Beesha caalamka oo dadku ay sheegsheegaanna shaqo kuma lahayn. Isku tashi degmada Laascaanood oo ay dowladda hoose fulinaysa weeyi.
Caaqil, waxaa jiray hadallo badan oo ku galay CV-ga ama miidiyaha ku jira. Intaasi u gudbin, maalinkii lagu magacaabayay rajo intee leeg ayaad ka qabtay in deegaanka uu si buuxda gacantiina soo galo?
Anigu maalintaa way jireen dad badan oo aan rajo badani ka qabin oo arrintaa rajo xumadii ay ka qabeen ku tegayoo ilaa hadda meelay ka soo noqdaan garan la, laakiin anigu rajo badan baan ka qabin, waayo waxaa ii muuqanayey meesha dareenka dadku meesha uu maraysa ii muuqanaysay. Marka rajo aad u fara badan baan ka qabay inay gacantiyada soo geliso, laakiin Ilaahay amarkiis waxyaalo badan oo aan markaa islahaa ma suuroobayaan baa suuroobay, oo ah waxaan islahaa ama qiyaastamayey inuu dagaalkaasi inaanu dagaal gelayno waa ogaa, laakiin inuu muddo dheer nagu qaadanayo baan qiyaasayey. Ha, waxaan kaloo qiyaasayey inuu khasaarihiina gaadhay mid ka badan inuuna gaadhayo, laakiin labadaasiba way bonoobeen oo Ilaahay amarkiis labaduba way soo koobmeen. Khasaarihiina kii aanu moodaynay ama aan moodayey ma noqon, waktigiina kii aan qiyaastay xitaa kale bar ma gaadhin. Marka waa sidaas wey.
Waaya, marka intii uu dagaalka socday ee aan la gaarin 15-kii Agoosti wixii ka horreeyey, bal ma jirtaa maalin aad istiri xaaladda inay cuslaatay, tani gacantiina way ka baxday mar kale?
Maya, dee wuxuu dagaal buu ahaa, laakiin marna isma odhan maantay gacantiina ka baxaysaa. Intii hore oo magaalada lagu dagaalamayey oo 23-kii wixii ka horreeyey, 23-kii February wixii ka horreeyey, rajadu dee nimanku koonay ku urursanaayeen, laakiin dee mar walba magaaladay nala haysteen oo in kamida magaalada bay haysteen.
Laakiin 23-kii iyo 24-kii dagaalkii dhacay ee lagu kala baxay ee magaalada lagaga saaray, intii ka dambaysay marna isma odhan maanta gacantiina ka baxaysaa. Laakiin dee maalmo ay dagaalla xunxuni dhaceen oo aad u adadag dee way jireen. Oo maalintii ninka la yidhaahdo Faysal Cabdibootaan uu hadli jiray ee uu yidhi huwanta iyo Al-Shabaabka Laascaanood isku soo bahaystay waanu soo afjaraynaa, 3 maalmood gudahood baanu Sool ka soo afjaraynaa. Subaxdii dambena uu soo qaaday weerarka baahsan oo ilaa Maraaga ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xargega uu weerarka ku soo ballaadhiyey, oo ay ahayd maalintii ugu badnayd ee hoobiyaha la riday, 72-ka hoobiye magaalada lagu dhuftay iyo madaafiicda. Gelinkii hore aad bay u soo cidhiidhiyeen magaalada oo u teerigareeyeen inay labada madax midun ka soo galaan. Meeshan meel Ilaahay barakeeye weeyo. Ilaahay markii hore oo la degayey baa waxaa loo degay istiraatiijiyad baad moodaa in loo degay. Marka laba irid bay leedahay, labadaa iridba dagaal buu ku soo xidhay, dhexdana waa ka soo galay. Maalintaa gelinkii hore xoogaa waa dareenku waa isbedelay, laakiin gelinkii dambe Ilaahay amarkiis meel Ilaahay ogyahay baa lagaga soo hadhay. Waa galabta ay baxday adoo maxbuus ah.
Kaa keeni doona.
Insha Allah adoo maxbuusa laykaa keeni doonaa.
Way taa baan rabaa inaan dul istaago. Faysal wuxuu yidhi 3 cisho gudahood waan ku qabanaynaa gobolka Sool. Adiguna waad u jawaabto, waxaa tiri adoo maxbuus ayaa liikaa keeni doonaa. Faysal waa lasoo qabtay, wixii dhacayba, laakiin waa lagu keenay gurigaa lagugu keenay iyadoo la wado. Bal Faysal markii aad la kulantay maxay idin dhex martay?
Korontow, waa run, waa lay keenay anoo Gumays jooga baa wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo khayr qabayaala baa anoo meesha iska dhex maraya ii yimi. Dabeedna waxay yidhaahdeen, "Afaya, waxaanu wadnaa Faysale, ina keen." Dabadeedna waan ka dhiga adaygoo Faysalkii baan garan waayey. War Faysalkaad sheegaysaan muxuu yahay? Waxaanba mooday mid walaalkaya. Markaasaa Faysal ninka la yidhaahdo, markaasaan muxuu sameeyey? Markaas yidhahdeen, de waxma samayn, waanu soo qabannay. Hayde, muxuu sameeyey? War miyaadan garanaya? Waa Faysal Bootaane. Intaanu hadlaynay bay labada gacmood ugu dhegeen, wayla carareen oo isagoo gaadhi noohaa ku jiro laamiga taagan baa la iigeeyey. Ninka Faysal la yidhaahdana tifina hore ogama daawan, aragtina isumaanu aqoon. Dabadeedna dee markay yidhahdaan waa Faysal, waxaan warkaxeeyo meel nabadgelya ha la geeyo. Arrintan aad leedahay maxaa idin dhex maray? Su-aashaa horena waa lay weydiiyey. Laakiin Korontow, dee odayaal isu yimiyo wax isweydiiyo, iska sheekaysto, iska kaftamay.
Laakiin waxaad ahaydeen odayaal dee arrin u dhexaysay oo dee ninkii ku duqaynayey ee madaafiicdii kula dhacayey gacanta lagu soo geliyo ood isu dhaarateen oo tiri oo maxbuus baad gacantayda soo geli doonta, liikaa keeni doonaa. Markaas way ka duunaanaysaa odayaalku.
Maya, dareenku wuu ka bedelan yahay oo dareenku waa ka duwan yahay, waa run. Laakiin haddana dee wax odayaal yidhahdeen inaynu TV-ga iyo baraha bulshada ka sheegno dee waa laga fiican yahay.
may wixii sir ah ma
Faysal dee waxaan, war Faysal may garanaysaa? Dabeedna wuxuu yidhi, waa ku garanayaa, falaalgu soo maahid? Haa baan idhi. Su'aalun baan weydiiyey, waxaan, Faysalow, bal warran. Faysal wuxuu yidhi, maxaan ka warramaa? Haa, wixii intaa ka dambeeyey odayaal kaftamay baan nahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaloo iiga warantaa markii aad maqashay Faysalka la qabtay inuuna ahayn ninkii kula dhashay ee uu yahay ninkii cadaawadda idiin dhexaysay ee madaafiicda kula dhacayay, dareenkaaga siduu noqday daqiiqadaas?
Wallaahi Korontow, de horta maalintaa dareenkoo dhan baa iska kacsanaa oo faraxsanaa. Afartii iyo adigu 20 meelaha bay xabaddu bilaabantay.
Aroornimo.
Aroornimo. 11-kii iyo 15 daqiiqana Gumays baan joogay. Waad garan kartaa marka haddee muddada yaroo u dhaxaysa dareenka qofka intaa marayna oo guusha intaa leeg Ilaahay siiyeyna, waad garan kartaa meeshuu dareenkiisu joogo. Faysal
Farxaddaadi guusha way ka badnayd markii Faysal in la qabtay lagu
markii la yidhi Faysal baa la hayaadoo Faysal aan arkayna, run ahaantii waxaan dareenkii ku cabiro haddeer garan maayo, laakiin waxaan xusuustaa in dhidid iga yimi oo aan marra xanaaqay, marra farxay.
Maxaad ka xanaaqday?
Dee waxaan ka xanaaqay ninkii sidii ii gelayey oo colka sidii ku ahaa magaalada oo dadka sidaa u gelayey oo maanta la hayo.
inaad haysaa
Haddana waxaan xusuustay inshaaradii aan Ilaahay weydiistay, dabeedna taasaa isku celiyey. Haddaan markii dhallinyarada odhan lahaa, War xaggaa inaga geeyaan kaarqabaha, waxaan aaminsanahay inay halkaa la aadi lahaayeen. Laakiin dee dareenka iyo dadnimada baan ogolayn qof maxbuus oo lasoo qabtay in la dhibaateeyo. Waana la hagaajiyey, waa la qurxiyey, haddana inuu quruxsan yahay baan u malaynaya.
Waayahay caaqil, deegaanka si buuxdo.
Wixii uu geystay dee waa meeshooda, laakiin nolol ahaan inuu quruxsan yahay baan filayaa. An waxaan ba isleeyahay Ilaahay Muuse iyo gruubkiisii waaba uga reeyayo, wuuba ka nastay dhiiggii iyo beledii ay faraha u geliyeen.
Waayahay caaqil, si buuxda deegaanka gacantiina ayuu soo galay ama gacanta reer SSC si guud ah. Deegaanka iminka wax mushkilada kama taagno, gacanta ayaad ku haysaan. Faysal iyo tiimkiisii iyo in kaloo ka badan bana gacantaad ku haysaan oo jeelka idinkugu jiraan. Muuse Biixi iyo ciidankiisu waxa ama saraakiisha ciidankiisu waxay sheegeen inay mar kale weerar soo yihiin ama deegaanada mar kale weerar kusoo qaadi doonaan. Ma idinka dhul idinka maqan yahay mise waxa uu dhul ka maqan yahay Muuse Biixi iyo tiimkiisa?
Horta marka xaqiiqda laga hadlo, ma soo jireenkii iyo wixii sidii wax ahaan jireen mise maanta? Haddii la yidhaahdo soo jireenkii iyo wixii hore oo dib laysu raaco, annagaa wax naga maqan yihin, laakiin arrin aanu iyo dacwad aanu maanta ka qabnaa ma jirto.
Maxaa idinka maqan?
Dhulkii nabadgelyada lagu kala degay oo iyagu ay tirsadaan oo yidhahdaan xoog baanu idinkaga qaadnay oo dee ilaa beer iyo wixii ka sokeeya ah, oogna ugu sokayso, wixii waktigaa tegey maanta dacwadi kama taallo, maanta dacwadi kama taallo. Caqligu dee inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Haddii aanu doono nidhaahno wixii hore aanu doonaynaana, dee wada daaqid iyo wada degis waktigeeda mooyaane, inaanu xoog iyo ku doonno dood meesha kuma jirto. Muusena waxa ka maqan anigu waan garanayaa. Waxaan u malinayaa dee inuu dadka laayo unbaa ka maqan, wax kaloo ka maqan ma jiraan. Inuu reerkaa iyo dhallinyarada laayo unbaa ka maqan. In badanoo hore oo aan warbaahinta la hadlayey ama dagaaladu soconayeenna, in badanoo digniina waan siiyey Muuse, laakiin Ilaahay kuma duwino. Waxaan ku odhan jiray mar kastaan hadlo, waxaan isku dhimanayaa waa laba Soomaaliyeed, waa laba dhallinyaraha Soomaaliyeed. Kuwa iyagu xaq bay ku dirirayaan. Xaqdarrada Muuse jooji, ciidankana meesha ka saar, ummaddan aad leynaysidna culayska ka dulqaad. Ilaahay ma solansiin dee, intaasaa ka qoray. Raggan la hayo, raggan la hayo, anigu waxaan leeyahay Muuse annagaa u dhaana, Muuse annagaa u dhaano. Muuse dhiig buu faraha u gelin jiray iyo guruubkiisuba dhiig bay faraha u gelin jireen, laakiin annagu waxaanu ku haynaa sidii rag marti oo kale baa loo xanaanayaa, waana cibaadaystaan, halkoodaasay ku cibaadaysanayaan. Wixii kale oo dheeraada waxaa iskale dowladda iyo cidda gacanta ku haysa baa ka jawaabaysa.
Way inta badan dadka reer SSC si markay hadlayaan dadka qaar ilaa labada gaatamo ayaa la sheegaa. Dhulka intaad haysaan ma ku qanacsan tihiin mise haddii ay ogolaadaan inay halkooda ku ekaadaan waxaa furmi doonta dood ah in dhul reer SSC leeyihiin ay haystaan weli?
Koronto waa run, labada gaatama waa wax jira weeye. Waa xuduudkii Ingiriisku markii uu qabiilooyinka xadadka u samaynayey, waa xuduudkii uu dhigay weeye. Qof kasta oo maanta waxgarada ama taariikhda hayaana wuu og yahay, laakiin waa dhul la degay weeye, waa dhul la degay, magaalooyin ka dhismeen, dad bulsho ah oo Soomaaliyeed ku nool yihiin. Weliba haddii bahasha aan la xumaynayn, wax badan dadka ay ka dhexeeyaan weeye. Qoys iyo qaraabo midhan baa la ka buuxdo oo ka dhexaysa. Inay wada degaan bay ahayd, inay wada degaan oo wada joogaan oo ku wada noolaadaan oo isku garabsadaan bay ahayd. Laakiin reerkaa aanu deriska nahay, Ilaahay ma tusina, kancad baa Ilaahay ka mariyey. Weli hadda wax kaley doonayaan. Haddii aan teenna dib ugu noqonno, annagu mar kasta waxaanu xeerinaynaa wada noolaanshaha iyo in ummaddu nabad ku wada noolaato oo nin walba inta uu maanta joogaa ay ku filaataa. Wixii ay hore u qaateen qaatee ha ku filaato. Annaguna wixii aanu haysanno gorgortan kama ogolin, gorgortan aanu ka ogol lahay ma jirto.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa qalalaase la xiriira magaalada Ceerigaabo oo la wada dego. Bal ka warran markaa.
Run ahaantii Ceerigaabo waa meel la wada dego weeye. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhahdo afarta beeloodba kaa dhaarte, qofka ma la habaarayo. Waxay caddaynaysaa dee oraahdaasi inay tahay meel la wada degan yahay oo afar beelood ay wada degan tahay. Ciddii waxeedu ay ku filaan waayaan waa tanoo kale ah, dee meeshay wax ka raadsanayso iyadaa taqaanaa.
Haddii nabadgelyada iyo xeerarkii hore loo gaadhay oo hore loogu heshiiyeyna cidda ay anfici weydaa iyadii meeshay wax ka og tahay iyagaa yaqaan. Annagu haddaanu nahay SSC, Ceerigaabo saddex meeloodoo laba annagaa leh. Ceergaabo saddex meeloodoo laba annagaa leh. Waa ognahay, iyaguna way og yihiin, laakiin inaannu xabad iyo xoog iyo dil dadka ehelkaa dhexdooda aanu ka furno ma rabno. Waxaanu doonaynaa in cid waliba meesheeda iyo gurigeeda ay xor u noqoto, laakiin wakhtigeeda baa laga wada hadli doonaa.
Marka magaaladii iyagaa iminka ka taliyo, marka idinku waxaad leedihiin magaaladaasi inay qalalaaso ka dhacdo ma ogolin?
Annagu magaalada in qalalaase laga rita ma ogolin. Haddii iyagu aanay qalalaasaha keeninna oo dhibaatada haddaba way wadwadaane oo waa kuwii maamuulta ragga ka xidhxidhanayey, guryahooda ku dabaaldegaya oo maalmahooda farxadda ah ku batalinaya, waa kuwii maamuulta xidhxidhayey. Waa dhibaato iyo doondoon qalalaase iyo dhibaato weyn. Annagu raalli kuma nihin. Annagu Laascaanood Ceergaaba waxaanu doonaynaa in jawi nabadgelyo ah looga wada hadlo, jawi nabadgelyo ah in looga wada hadlo, xeerarkii hore oo 93 la gaadhay inaan la jebin. Annaguna inaanu jebinno ma rabno, laakiin Ceerigaabo waa meel SSC iyo Somaliland ba ay wada degan yihiin u dhaxaysa. Waxay noqonaysaa inuu nin waliba gurigiisa haddii uu cashuur qaadayana ka qaado, haddii uu maxaanku dhahdaa xafiis ka furanayana ka furto, in si xornimo ah loo wada deganaado oo sida Gaalkacyo oo kale si nabadgelyaha loo wada deganaado. Ninna gurigiisa in laga qaxiyo dooni mayno. Somalilandna waxaanu leenahay iyo cidda qalalaasaha ka wada oo dhinacaasna waxaanu leenahay wax dani kuma jiraane jooga intaad iyo guryihiinna ha idinku filaadeen, meheradihiinnu ha idin qaadeen. Intaasaanu leenahay iyaga.
Ugu dambeyn, maxaad baaq u diraysaa Somaliland?
Dee baaqa Somaliland way iska cadyahay, cid walbana way garanaysaa. In badanna baaq loo jeediyey baa jira. Isimadaa ka hadlay oo in badan ka hadlay, maamulkaa ka hadlay, odayaal baa ka hadlay, culimaa ka hadashay. Waana rajaynaynaa in lagu guulaysto oo lagama midi dhigin in muxuu ahaa nabadgelyo lagu wada noolaado. Lagama midi dhigin. Dad badan, rag badan oo culimo iyo odayaal iyo isima ah baa hawshaa ku jira. Iyagaynu u daynaynaa meeshay wax soo dhigaan. Tan maamulka Muuse Biixi, maamulka Muuse Biixi, anigu isaga waxba odhan maayo. Muuse Biixi waxba odhan maayo. Waxaana waxba u odhanayn, wixii horeba wax kuma qaadan, wixii hore aanu sheegaynaba waxba kuma qaadan. Haddadaasaa la leeyahay ciidamo iyo wuxuu soo abaabulayaa iyo gaadiid iyo rag buu soo ururinayaa. Haddii uu meel wax ku og yahay, dee u kaale baanu leenahay. Haddii haddaad meel wax ku og tahay, u kaalay, laakiin halkan waxba kuma yaalin, waxba kuma hayno. Dadkaa islaamka ah oo mise muxuu ahaa dhallinyarada aad soo ururisayna, adeer ha rogin. Reer Isaaqna, reer Sheekh Isaaqna waxaanu u faraynaa: war carruurtiinna iyo waayeelkiinna iyo dadkiinna halkaa lagu soo afuufayo, Muuse dabada ka soo riixayo, tii shalay baynu ogeyna, mid kale ha ku celinin.